Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 8-da bisha Noofembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aan ku eegi doonno waxaa ka mid a: ugu yaraan 10 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dhaawacay rabshado ka dhacay magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland. Israa'iil oo ciidamo milatari iyo diyaarado u soo diraysa halkaasi. Haddaba siday wax u dhaceen, maxaase sababay weerarkan? Waynu faahfaahin doonnaa. Xisbullah oo maanta gataalla ku harqisay waqooyiga Israa'iil, iyadoo beegsanaysa saldhigyo iyo xarumo xasaasi ah oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan. Israa'iil oo wadee duqaymaha arxandarrada ah ee ka dhanka ah marinka Gaza. Xuutiyiinta dalka Yemen iyana waxay sheegeen in weerar gantaallo ah ay ku qaadeen Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkaasi. Waxaa kale oo ay Xuutiyiintu sheegeen in ay soo rideen diyaarad dagaal uu leeyahay Maraykanku. Taliska dhexe ee Maraykanka oo diyaarado dagaal oo hor leh u soo diraya Bariga Dhexe. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo shaaca ka qaaday in weerarka ay qorshaynayaan ee ka dhankaa Israa'iil uu noqon doono mid ka culus oo ka xooggan weeraradii hore. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa wararkeenna caawa. Waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza oo maanta mar kale Israa'iil ay ka wado duqaymaha. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqeeyeen dhowr aag oo ku yaalla marinka Gaza. Waxaa kale oo la sheegayaa in dagaalla ka soconayaan dhinaca waqooyi, gaar ahaan Jabaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa madaafiicda goobta waxay ku garaacayaan marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sida uu tabinayo TV-ga Al Aqsa oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, doomaha ciidanka Israa'iil in ay weerar ka fuliyeen xeryaha qaxoontiga iyo marinka Rafax. TV-ga Al-Jasiira ayaa sheegay in maalintii 35aad ay ciidamada Israa'iiliyiintu si joogta ay u duqaynayaan waqooyiga marinka Gaza. Waxaa kale oo xogahan ka mid ah in bariga marinka Gaza ay duqaymo ka geysteen ciidamada Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hortageen weerar ay Xuutiyiinta Yemen ay ku soo qaadeen maanta gudaha Israa'iil. Raadiyaha milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirku ay qabteen gantaal nooca balastikada ah oo laga soo tuuray dhinaca iyo Yemen kuna socday koonfurta Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa in uu weerarkani sababay in seedhiga digniinta laga maqlo deegaanno ka mid ah Israa'iil. Geesta kale, ilo wareedyo ku sugan dhinaca iyo Yemen ayaa sheegay in ciidamada cirka ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen ay maanta soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo laga leeyahay waddankaasi Maraykanka oo loo yaqaano MQ-9, waxaana ay ku dhacday gobolka Aljoof ee ku yaalla waqooyiga dalka Yemen. Haddana waxaynu eegaynaa rabshadaha ka dhacay waddanka Holland, gaar ahaan caasimadda Amsterdam, oo xalay lagu weeraray koox taageerayaal u ahaa koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Talaabiib. Waxaa lagu soo warramayaa in saddex Israa'iiliyiin ah la la'yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in ay ku dhaawacmeen 10 Israa'iiliyiin ah weerarkii xalay ka dhacay Holland. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay isu diyaarinayaan in ciidamo u diraan waddankaasi Holland in ay gacan ka geystaan daadguraynta Israa'iiliyiinta lagu weeraray magaalada Amsterdam. Waa tahay, haddana waxaynu eegaynaa iyadoo xiisadda ka jirta Iiraan iyo Israa'iil laga cabsi qabo weerar ka yimaada dhinaca iyo Iiraan, jawaabna u ah weerarkii 26-kii Oktoobar ay Israa'iiliyiintu ku soo qaadeen gudaha Iiraan, ayaa waxda arrimaha dibadda Maraykanku ku dhawaaqday in diyaarado hor leh oo nooca dagaalka ah ee Bariga Dhexe la geeyey. Talis Bariga Dhexe la geeyey. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha F-15 loo gacan geliyey ciidamada Maraykanka ka howlgala Bariga Dhexe. Tanna waxaa lagu tilmaamay in ay tahay u diyaargarowga weerar ka yimaada dhinaca iyo Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa maanta shaaca ka qaaday iska hor imaadyada ay kula jiraan Israa'iil in aanay ku urursanayn Gaza iyo Lubnaan, balse ay tahay saamaynta ka dhalanaysa mid heer caalami ah. Waxa kale Oo uu sheegay in weerarka ay soo wadaan uu ka duwanaan doono weeraradii hore. Waxaa kale uu sheegay in Israa'iil ay dhadhamin doonto xanuunka gadarrada ay waddo. Waxaan haddana eegaynaa dhinaca iyo xoogagga iska caabinta Xisbullah. Waxay sii wadaan weeraradii dhanka gantaalada ah, iyagoo ku garaacaya dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil. Waxay bartilmaameysanayaan dhammaanba goobaha milatariga iyo xarumaha kale ee xasaasiga ah. Waxaa laf dhun gashay ku noqotay Israa'iiliyiinta gantaallada ka imanaya dhinaca iyo Xisbullah. Gantaallada ay adeegsanayaan Xisbullah waa gantaallo tayadoodu aad u sarrayso, uu ka mid yahay gantaalka Alfaatix 1 oo ay adeegsadeen shalay. Intaa ayaan ku soo afmeeraynaa wararkeenna caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.